Toddoba taakuu ka maqan yahay qofka iimaanku, toddoba suxul ayuu ka maqan yahay dilka markuu geysanayo qofka muslimkii. Dabadeetana dilku markuu dhaco ayaa lagu soo celiyaa iimaankiisa. Ha, muxuu cararay? Muxuu cararay? Muxuu naagtiisa uga cararay hadduu cadaali ahaa oon waxba geysan? Ninaan waxba geysan ma cararadee? Ma qof aan waxba dilin ba cararaa? Ninka ilmihiisii iyo hooyadiiba isku dhex dubay baa reer hebela oo awood badnaaday oo reer hebelnimo looyar loogu qabtay. Hooyadii dhashay miyaysan dhalmad waxay tay garanayn? Walaashiisa la dhalatay miyaysan garanayn? Gabadhi waxay gashay guddo, gabadhi waxay gasho ay guddo miyaanay garanayn? Fool iyo uur wuxuu yahay hooyadii adduunka isaga keentee dhashee dihatay miyaysan garanayn? Miyaysan garanayn? Waryaa, uurka xanuunku leeyay, 9-ka biloodee la sido micnaha uu leeyay qof waliba wuu garanayaa. War dumarka koonfur joogow, dumarka koonfur joogow, raggii waa in loo saliidaynayo iyo in la difaacayo. Rag idinkama dambeeyaan. Ayada u dhigtaa id oran lahaa, ayadu ha idin wastee, ayda u dhala ayaa id oran lahaa. Adoo ay dhalaa lagu qaatay, adigoo ay nijaas a dhala ayaa lagu qaatay intaad nin Soomaaliya dunida keeni lahayd, nin Soomaaliya intaad dunida keeni lahayd, ay u dhigaan ku odhan lahaa anuha kaa dhalaye, wallaahi. Waayo, dumarka Soomaaliyeed weeye kuwa dulmani, waa dumarka Soomaaliyeed kuwa wadkood dhalayaala, waa dumarka Soomaaliyeed kuwa la gubayaa, waa dumarka Soomaaliyeed kuwa la kufsanayaa, waa dumarka Soomaaliyeed kuwa wadkooga dhalayaa. Haddaba dumarka Soomaaliyeedow, laba masaladood bay idiin bannaan. Naclaa hooyadinka yaalla inaad siilka laxaamad ku shubtaan oo sharootaysaan oo iskaba daysaanba dhalmada haba yaraatee, iyo guur nin Soomaaliba inaad iska daysaan. Kiinii magxabadda joogay ee cadaaladda idiin hayay Ilaahay ka sokow ee xaqdoorka ahaa baa 3 jirkii waraystay. Kiis in lagu qaado weeye hadday cadaaladi hadhay. Dee anu maba aaminsani inay cadaaladi hadhee, cadaaladi inay hadhay anu maba aaminsaniba. Cadaalad baa hadhay iyo cadaalad baa soo kordhaysa midna toona ma aaminsani. Never you ever, never you ever. Idinmana dambayso, idinmana soo socoto, idinmana soo socoto. Dhacdada maanta ka dhacday, falcelinta lagu falceliyey baa ka xanuun badan dilkii la geystay. Dilkii dhacay waxa ka xanuun badan oo ka xanuun badan milyan jeer, waxa ka xanuun badan dhacdadii dhacday. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba halkay ku go'ayso cidina ma taqaan, sidaad u dhimanaysa ma taqaanid. Waayo, nin waliba wuu ka tabaabushaysan lahaa hadduu ogii nin waliba siduu u dhimanayo, wuu kasii tabaabushaysan lahaa, wuu kasii tabaabushaysan lahaa. Laakiin cidina ma oga sida loo dhimanayo, cid og ma jirto sida loo dhimanayo. Qof waliba waa kasii diyaar garoobi lahaa, waa kasii xamaan urursan lahaa, wuu dooran lahaa meeshuu ku dhimanayo. Iyadu way dhimatay, maalinteedii bay ahayd, sidaa inay u dhimato Ilaahay qoray. Laakiin falcelinta laga falceliyey, 3 jir bay magxabad soo joojiyeen reer koonfurka. Waa hadda 3 jir, 3 jir bay magxabad soo istaajiyeen ay waraysteen, weliba guban oo hooyadii oo gubanaysa saskii markuu qaaday la soo dulbaxay oo isaguna Luka gubtay. Waa 3 jir, waa 3 jir, 4 jir maaha, 5 jir maaha, 6 jir maaha, caqli isku kantaroole male xataa. 3 jir weeye, agoona, agoon ah. Aabihii wax allaale wax sabab uu ku dhintay xataa cidina garanayn. Gacanka xaqdaran baa aabihiina dishay, hooyadiina gacanka xaqdaran baa dishay. Labadaba laba goor ayay dhinteen carruurtaa yar. Two times bay dhinteen, mar keliyaata may dhiman, two times bay dhinteen. Haddaba ciddii cadaaladda garanaysa iyo Soomaalida nool ee caqliga laay, carruurtaa yarar ka soo kaxeeya Soomaaliya, ha loo dacwoodo, caalamka ha loo hordhigo, United Nationka ha la hordhigo, carruurtaa yaryar ha loo gurmado, ha la caawiyo. Cadaaladi ma jirto, dowlad ma jirto, xaq ma jiro. Soomaali rogmadkeed albaabka ayuu isku taaganya, saasuu albaabka iskugu garaacayaa. Intii damiir leh, intii taajir.
Inuu wax gashado ama uu wax dhigto, carruurta in biil la siiyo xataa kuma bogsoonayaan, in guri loo dhiso kuma bogsoonayaan. Carruurtaasi waxay u baahan yihiin meesha ay masiibadaasi kaga dhacday in laga fogeeyo. War UN-nada u geeya, UN-nada u geeya kuwa Ilaahay inuu caddaankaa dhex keeno oy ummaddaa caddaanku caawiyaan baa u dhaantay inay Soomaaliya caawiso, Soomaaliya inay caawiso. War xeryaha qaxoontiga geeya, war axsaan u sameeya oo xeryaha qaxoontiga geeya. Gaalka idinka dhowe, gaalkaa idinka dhowe oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya oo carruurtaa yarar maanta madaxooga ilaalin karaya, dib u dhiqi karaya.
فرقوني.
Inta ku cunayaan. War fariintayda waxa
هل
gaadhsiisaan nin kastoo Soomaaliya wax haysto ilma soo wax u dhigto ama akoonada aakhiro wax gashtow, ubadkaa yaryar bay idinkaga dhacaysaa maanta awalatul aakhira. Dembigaad gasheen kii hore iyo kii dambaba ubadkaasaa lagu dhaafayaa. Waar ubadkaa yaryar maalgeliyo meesha ka kaxeeya. Waar ubadkaa yaryari meeshay hooyadood ku waayeen, ay aabbahood ku waayeen, dilku wuu kala xun yahay, hooyadood lagu horgubay. War ilma adeerayaalow ka kaxeeya haddaa muslimtihiin. War qaadhaan u sameeya, war akoon u fura, war carruurta haddii si kale lagu soo kaxayn kari waayo xataa oo looga soo saari kari waayo Soomaaliya si kale, war u iibiya. War hooyooyinka qurbaa joogo u kaca carruurtaa yaryar. War intii sidayda damiir leh oo awood leh oo aqoon leh oo waxbaratay oo hortegi karta hay-adaha xaquuqda adduunka, hay-adaha xaquuqda ubadka weliba, ubadka weliba. War saddexdaa carruuree yaryar ha loo gurmada nimayow. War hooyadood waaye, war aabbahood waaye, war maskaxdoodii waaye, qolfadooda ha la badbaadiyo niyow, qoloftooda ha la badbaadiyo. Carruurtaa yaryar meeshaa laga soo kaxeeyo. Ilaahay dartii ninkii caawin kara, reerku doona ha ahaado, Soomaaligu doona ha ahaado, war five groupka dadka bixiya ugu taga. War carruurtaa yaryar aakhire iyo adduunyo waxaad u qabato kuwaasaad ka dheefaysaa. Wallaahi baanad maalin kala guulaysateen, wallaahi baanad cadaalad meel kale ka hesheen. War kuwaa u cadaalad fara, war kuwaa caawiya. War wax kaloo idin hadhay ma jiro. Ninkaa lama dilayo, waxna laguma samaynayo. Xataa haddii la dilo iyagu kuma bogsanayaan. Xataa iyaga haddii la dilo oo loo dilo ninka oo hortooda lagu dilo, waxba uma soo kordhinayso. Nimayow, halkii qoomanayd way qoqoban tahe, qalbigoogii gubtayna weli waa odhanayaaye. War carruurtaa yaryar gurmada, war maasidaa yaryar, war saddexdaa ubada waxaan ka baqayaa in sidii qoomamka qaar laynagu halaago. War sidii qoomamka qaar in laynagu halaago ayaan ka cabsanayaa. Ubadkaa yaryar in laynagu halaagayaa wallaahiya, inaynu ku rogmanaynaa wallaahiya, inayda haddaad iska indhatiraysaan Soomaaliya, haddaad iska indhatiraysaan saddexdaa ubada, cuqubadoodu qof wal oo Soomaaliya way saamaynaysaa, waynay taabanaysaa. War haddaba aniga waa layga afdheeriyey, waana layga aqoon badan yahay. Meelaha UN-nada la yidhaahdo, United Nationada dadka jooga iyo maxaan ku dhahdaa ayay childrenka, caruuraha meelaha lagu caawiyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo awooda inay garab istaagaan oo ay soo garab istaagaan. Waa lixa. Maxaa lixa? Carruurtu maxalkay lix ku yimaanay? Saddex un ahayn, saddexdaa un miyaan ahayn aan arkayo? Ma carruurtaa lixa yaa ogayo ba'ay kuwii marka yaa ba'ay ba'ay.
Yaa ma carruurtaa lixa? Ma saddexdanaa ugu waaweynaa markaa saddex jirka la wareysanayay? Ma saddexdanaa ugu waaweynaa markaa? Laa xawla walaa quwatiin ilaa billaahi alcadiy alcadiim. War ma saddexdanaa ugu weynaa markaa saddex jirka la wareysanayay? War ma kuwanaa ugu weynaa? Laa xawla walaa quwatiin, laa xawla walaa quwatiin. Laa xawla walaa quwatiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwatiin, walaa xawla walaa quwatiin. Wallaahi xalay ma seexan. Laba indhood oo Ilaahay abuurtay iskuma keenin. Dadku way iga qalbi adagiin, dadku aniga way iga qalbi adagiin, aniga dadku way iga qalbi adagiin, xoog bay dadku iga qalbi adagiin. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwatiin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahow kaa magan, Ilaahow kaa magan, Ilaahow kaa magan, Ilaahow kaa magan. War saddexdaa un baan anu moodaya aan arkay. Tan iyo maalintii gubteenna saddexdaa un baan arkay. Anuu saddexdaa un baan moodayay tan iyo maalintaan arkay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xalay laba dhacdo oo aada u xanuun badan oo aanan wallaahi noloshayda islahayn waad arki doontaa, intaad miidiya dhex joogtaad arki doontaa, aanan islahayn nin nin u tegaya waad arki doontaa ismaan lahayn. Noloshayda intaan jireen joogay madaxaygu cirro yeelanayay, nin nin u tegayoo saaran baad arki ismaan lahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Beeradayga waa loo kala dhashaa niyo, beeradayga waa loo kala dhashaa, wallaahi waa loo kala dhashaa. Qalbigaygu aniga waxyaabaha qaar ma u adkaysan karo wallaahi. Ma saddex jirkii baa laga sii yaryey? Ma kii saddex jirkaabaa laga sii yaryey? Subxaan Allah. Walaa xawla walaa quwatiin, walaa xawla walaa quwatiin. Ilaahow kaa magan, Ilaahow ha nagu sababin, Ilaahow ha na tusin. Waxbay noomay